Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. ICT security: how to install a Kali Linux and tools on a VMware Workstation. Qaabkee loogu duubaa Kali Linux iyo toolasha la socda ee muhiimka ah iyadoo la isticmaalayo a VMware Workstation? Si aad la socotaan, casharo aad u fara badan oo noocan ah ayaan hor u sameynay, laakiin bisha Octoobar 1deeda kaanaan samaynayno wuxuu daba socdaa in ay soo baxday Kali Linux 2017.2 iyo VMware Workstation 14 oo qaab kale u shaqeeya. Marka sida ugu fudud ee loogu duubo islamarkaana loogu shubo marka la dhammeeyo toolasha loo baahan yahay in lagu isticmaalo softwarekan muhiimka ee Kali Linux ayaanu ku baran doonaa cashirkan, insha Allah. Marka wuxuu noqonayaa qaabkee loogu duuba Kali Linux iyo toolasha iyadoo la isticmaalayo VMware Workstation. Sidaad ku aragtaan, waxaa halkan yaala VMware Workstation 14 Professional. Kii hore aan u isticmaali jirnay wuxuu ahaa 12. Kan iminka soo baxay waxyaabo fara badan ayaa lagu soo kordhiyey. Create new machine ayaan leeyahay. Typical dusha ayaad xulaysaa, next ayaad leedahay. Iminka waxaan doonayaa operating systemkii in aan ku duubo, hadduu ku jiro DVD, hadduu yahay ISO. Install a disk image ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Kan oo aan idiin soo diri doono 2017.2 ah, versionka ugu dambeeyo, isagana iminka soo baxay ayaan xulaynaa. Marka ISO softwarekan waa idiin soo diraya, insha Allah. Open ayaan leeyahay, next ayaan hormar leeyahay. Kadib halkan ayuu imaanayaa. Halkan ayaad xulaysaa Linux, kadibna waxaad leedahay next ayaad leedahay. Magaca ayaad ka bedelaysaa, waa muhiim si aad u xasuusid. Kali Linux waxaan ku qorayaa 2017.2. Waxaad ku duubaysaa meel ka duwan ama locationka meel ka duwan, sababtoo ah haddii aad ku duubtid C-ga, waxaa dhacaya in haddii format laga dhigo, systemka la tirtiro, virus uu soo galo, crash uu dhaco, wax walba ayaa kaa lumaya. Marka browse ayaan leeyahay, meelaan ugu talagalay ayaan ku duubaya. Idinkana meeshii aad doontaan ayaad ku duubaysaan. Virtuals ayaan tegayaa, kadibna waxaan ku duubayaa kan oo halkana ayaan leeyahay. Okay, next ayaan halmar leeyahay. 200 oo gigabyte ayaa ku wanaagsan ayaan ka dhigayaa. Kanna waa muhiim. Store virtual disk as a single file ayaan xulayaa, kadibna waxaan leeyahay next hal mar. Customize hardware ayaan riixayaa. Waxaan ka dhigayaa 2 gigabyte ayaan ka dhigayaa. Close ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Waxa ugu horreyn arkaynaa oo soo baxaya virtualka oo la doonayo in la shido. Kadibna duubista ayaa bilaabanaysa oo qaadanaysa ilaa iyo hal saac. Power on this virtual machine ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, dhawaaq yar ayaa soo baxaya, dhawaaqaasoo aan ku xuli doono qaabkaan ugu duubi doono, waana muhiim. Markuu sidan usoo baxo dhawaaqa waan maqalnay. Waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, halkan ayaan riixayaa. Waxaan isticmaalaya keyboardka. Iminkan hoos ayaan usoo degayaa, graphical install ayaan riixayaa. Markii aan riixo, waxaa bilaabanaysa iminka ku duubistii virtualka. Ugu horeyn waxaa la doonayaa in meelo kala duwan la xulo si qaabka loogu talagalay uu soo baxo. Marka in yar ayaa la sugaa. Luqadda waddanka joogtada ay ku xiran tahay, Englishka. Continue ayaan leeyahay. United Kingdom ayaan xulay, waddanka Ingiriiska. Continue ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay British English. Continue. Kadibna wuxuu eegayaa hardware wixii ku jira. Marka qaabkan haddii aad raacdid, si toos ayaad ugu duubi kartaa. Kadibna, insha Allah, markuu dhammaado waxaanu ku duubi doonaa toolska uu u baahan yahay VMware xilliga lagu duubayo ee Kali Linux. Kaas aad ayuu muhiim u yahay. Iminka aan sugno. Wuxuu eegayaa detect hardware ayuu ku leeyahay network. Kadibna wuxuu eegayaa IP addresska, versionku yahay iyo noocuu yahay ayuu eegayaa. Kadibna si toos ayuu ugu duubmayaa. Marka ku duubashada adiga ayaa lagaa doonaya inaad xushid. Kali ayaa halkan ku qoran. Haddii aad doontid, magacaad doontid. Anigu waxaan ku xulaya, tusaale ahaan, waxaan ku qoraya halkan Sola Portal. Kadib kan wuxuu ka soo baxayaa meesha terminalka ayuu ka soo baxaya. Waxaad doontid ayaad ku qori kartaa. Haddii aad doontid, Kali ayaad ku dhaafi kartaa. Continue ayaan leeyahay. Waxba ku qori maayo domain name. Continue ayaan leeyahay. Iminka waxaan gelinayaa password aan ilowin, ABC123 ayaan gelinayaa. Mar labaad waxaan gelinayaa ABC123. Caadi ahaan wuxuu ku yimaadaa root iyo TOOR oo gadaal loo akhriyay ku imaanaya usernamekii password. Continue ayaan leeyahay. Kadib wuxuu eegayaa disks ayuu eegayaa. Marka halahan iminka aan samaynaya waa muhiim. Guided use entire disk ayaan leeyahay. Continue, continue ayaan leeyahay. Kan ayaad ku dhaafaysaa. All in file one partition recommended for new users, isticmaalayaasha cusub ayaa recommendation loo sameynaya. Continue. Kadibna waxaa leedahay continue. Yes ayaad leedahay. Kan waa muhiim, partition disk. Continue ayaad leedahay. Kadib wuxuu eegayaa inuu kala jarjaro partitionka.
Inagu dooni mayna tabcan wax la kala jarjarayo, waxaan doonaynaa waa virtual, hal meel un baan ku duubaynaa. Marka partitionka ayuu eegayaa. Wax yar kadibna wuxuu ku leeyahay, ma qaabkan ayaa doonaysaa in aad u samaysid partitionka? Waad aragtaa, creating for file system and partition SCSI ayuu isticmaalaya tabcan. Kadibna halkan ayuu imaanaya. Partitionka markuu dhameeyo, waxaad aragtaa installing the system, wuu ku duubayaa. Markuu meel istaago muhiima, waan la istaagaynaa innagana, insha Allah waa kusoo laabanaynaa. Hal saac kadib halkan ayuu soo gaaray. Configure the package manager, yes ayaad xulayso. Halkana waxaad leedahay continue, continue ayaad leedahay. Iminka wuxuu kusii duubaya oo halkan gaaraya. Marka meel aada muhiim u ah ayaa jirta oo haddii continue aad ku dhufatid sidii loogu talagalay aan ku duubayn. Marka kaas waa in aan indhaha ku dhufana oo si fiican u eegnaa, waa inaan eegnaa, aad ayuuna muhiim u yahay. Iminka markuusaan soo gaaro, install the GRUB boot loader, the master boot record, yes ayaad xulaysaa. Waxaad leedahay next ayaad leedahay. Halkan ayaa ugu muhiimsan. Marka a default enter a device manual ayaa ku qoran, looma baahna. Kan ayaa la xulayaa oo ah dev/sdi. Waa muhiim inaad xushaa kan. Haddaadan xulin oo manualka automatic continue aad tirahdid, ma shaqaynayo ku duubitaanka Kali Linux. Continue ayaad leedahay. Kadib wuxuu dhammaynayaa kan oo ah wuxuu ku duubayaa GRUB bootloaderka ayuu ku duubayaa. Markii uu ku duubana, wuxuuna weydiinayaa iminka waxaa loo baahan yahay restart inaad ku samaysid oo networkna aad ku duubtid ayaa loo baahan yahay ayuu soo saaraya. Iminka halkan ayuu soo galay. Finished installation, installation is complete, so it's time to boot ayuu leeyahay. Continue ayaan leeyahay. Installationkii intii ugu dambeysay ayuu dhamaynaya. Haddii DVD uu ahaa, DVD-ga tabcan computerka waa inaad ka saarta, haddii kale boot ayuu meesha kasoo sameynayaa. Systemka restart ayuu isku sameynayaa. Markuu soo laabto, waxaan isticmaalnaa tabcan username iyo passwordkii aan sameynay. Username wuxuu mar walba waa root, root. Passwordkana kii aan sameynay xilligii aanu ku duubaynay. Kadibna markuu soo baxo, waxaan sameynaynaa in aan ku duubno toolska oo aad muhiim u ah, waxyaabo badanna lagu samayn karo, isla markaana lagu bedeli karo. Waan arki doonaa insha Allah. Restart ayuu isku sameeyey. Halkan ayuu yimid. Usernameka mar walba waa root oo sidan ah. Passwordka haddii aadan isticmaalin tool ayuu noqonaya, lakiin password ayaan u sameynay. Passwordkaas oo ah ABC123. Midka adag ayaa muhiima inaad gelisid. Sign in ayaan leeyahay. Markii ugu horreysay wuu soo baxayaa, wuxuu soo baxayaa Kali Linux ayaan naqaanay, laakiin weli toolskii loo baahnaa in lagu duubo kuma duubna. Toolashana aad ayay muhiim yihiin. Update ayuu ka dhigayaa, waxyaalo cusub ayuu kusoo darayaa. Mararka qaarkood si toos ayaa loogu duubaa. Awal way adkeyd, laakiin hadda versionkan ugu dambeeya qaabka loogu duubo aad ayaa fudeed looga dhigay. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in error uu soo galo. Error haddaan aragno, tabcan waan xallin karnaa, waan xalinaynaa. Waxaan sugnaaba waa in Kali Linux uu soo baxo, kadibna waxaan ku duubaynaa toolska oo aan ku bilaabi doono. Bootka halkan ayuu keenay, saa ku aragtaan Kali Linux. Laakiin toolska haddii aan eego, VMware wuxuu leeyahay install tools, kuma duubna. Waqtiyadii hore iyo versionadii ka hore wuxuu qaadan jiray waqti aada u dheer oo code la qoro oo complicated ah, isku dhex yaacsan, laakiin hadda qaabka fudud oo lagu duubi karo toolka, islamarkaana Kali Linux hore looga isticmaali karo ayaanu sameynaynaa, islamarkaana tijaabo ku sameynaynaa. Okay, sida ugu fudud ee toolkan ugu duubi karno, waxaan furayaa internet browserka ayaan furayaa. Halkan markii aan furo, waxaan ku qorayaa using oo sidan ah Kali Linux ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa 05 meesha ku qoran tahay using Kali Linux. Hoos ayaan usoo degayaa. Waxaan eegayaa repository ayaan eegayaa meeshaan ka heli karo. Kamaan xirayaa. Kali source list repository ayaan riixayaa. Markiisaan furo, hoos ayaan usoo degayaa. Kan ugu horeeyo oo kan ah oo halkan yaalla, codekan ayaa loo baahan yahay in copy laga dhigo ama saan ayaan usoo qaadayaa. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy. Kan waan iska xiraya, ma baahni. Kadib waxaan tegayaa place ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa computer ayaan tegayaa. Markaan tago computer, waxaa ii soo baxaya meeshay ku jiraan failasha oo dhan. Kadib waxaan raadinayaa etc oo kana. Markii etc ga uu ii furmo kabacdi, waxaan raadinayaa apt ayaan raadinayaa. A ayaan leeyahay iyo pt ayaan ku qorayaa. Isaga ayaa ii soo baxaya. Markuu ii soo baxa apt, san ayaan u furayaa. Kadib waxaan doonayaa source list ayaan waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, open other application ayaan riixayaa, view all applications ayaan riixayaa. Kadibna waxaa ii soo baxaya applicationkan doono oo aan ku furan karo ayaa ii soo baxaya. Marka Leafpad ayaa ku jira, kuwo kale ayaa ku jira. Marka micno yeelan maayo kaa ku furtid. Kan ayaan ku furaya Leafpad. Kadib waxaan leeyahay select. Kan ayuu igu furaya. Markii ii furo, waxaan paste aan ku leenahay codekan ayaa ugu horeyn. Control A ayaan leeyahay, waan tirtirayaa.
Kadibna waxaan leeyahay right click aan copy ku sameynay, paste. Halkan ayuu soo galay. Close ayaan leeyahay, save ayaan ka dhigayaa. Kaasna waa muhiim in save laga dhiga. Kan iminka waa iska xirayaa. Waxaan tegayaa terminal ayaan furaya ama shaashadda madow. Markuu soo baxo, si codeka loo arko, waxaan leeyahay zoom in ayaan waxaan leeyahay laba jeer ayaan waxaan leeyahay zoom in si codeka loo arko. Kadib waxaan leeyahay apt, waxaan leeyahay dash get ayaan ku qorayaa update oo sidana. Kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Wuxuu isku dayayaa in uu update ka dhigo. Waqti yar ayaa la sugaa. Kadibna waxaan isku dayaynaa in toolka aan ku duubno. Hadduu caadi yahay, hore ayuu uga duubaya. Haddii error uu soo baxo ku duubi waayan, waxaanu sameynaynaa in aan errorka ama qaladka soo baxa aan saxno, kadibna aan si toosa ugu duubno toolska muhiimka ah ee Kali Linux 2017.2 uu u baahan yahay. Kadib apt ayaan ku qorayaa halkan, waan ka sikanayaa hal mar, dash y ayaan ku qorayaa. Kadib waan ka sikanayaa, install ayaan leeyahay. Kadib waan ka sikanayaa, open ayaan leeyahay, dash ayaan dhexda ka gelinayaa, vm oo VMware ka timid, dash kale ayaan leeyahay, tools ayaan leeyahay. Kadibna tools markaan ku qoro, waxaan qorayaa dash kale, desktop ayaan leeyahay oo sidan ah. Desktop markaan ku dhameeyana, waxaan leeyahay fuse, fuse ayaan leeyahay oo sidan ah. Enter ayaan leeyahay. Soo ku aragtaan, hore ayuu kaga duubayaa. Waan arkaynaa in wixii la doonay inuu ku duubo. Waqti yar ayuu qaataa, applicationka ayuu raadiyaa. Mararka qaarkood waxaa muhiima antiviruska in laga dhigo disable laga dhigo, sababtoo ah wuxuu diidayaa in uu Kali Linux toos ugu xirmo. Xitaa haddii antivirus uu ku jiro computerka Windows 10 ama windowada kale ee mother computerka ah, waa inaad disable ka dhigtaa si uu ugu duubo. Haddii kale wuxuu odhanayaa ma gaari karo, sababtoo ah waxa firewallka ku xiran, tusaale ahaan Kaspersky ama kuwa kale ayaa block ka dhigaya. Marka databaseka ayuu akhrinayaa. Waan sugaynaa. Hadduu error soo baxo, waan saxayn. Haddaan soo bixinna, si toos ayuu ugu duubmaya. Ku dhammaaday updatekii. Marka waxaanu leenahay oo keliya reboot ayaan leenahay, oo wuxuu isku sameynayaa restart ayuu isku sameynayaa. Markuu restart sameeyana, hore kama soo laabanayo, wuxuu sameynayaa updatekii wixii hadda aan sameynay ayuu sameynaya. Marka waa muhiim in systemka Kali Linux 2017.2 reboot aa ku samaysa ama soo shidaa si wixii laga bedelay uu u sameeyo. Waad aragtaan, wuxuu sameynayaa stop job is running the user manager Debian. Wuxuu qaadanayaa ilaa iyo rubi saac ayuu qaadanayaa inuu update ka dhigo. Markii uu update ka dhigo uu soo laabtana, waan la soo laabanaynaa, waan shidaynaa, usernamekii passwordkan gelinayaa. Kadibna waxaan test ku sameynaynaa in drag and drop aan ku samayn karno, islamarkaana aan shaashadda weyneyn karno oo systemkaan ka dhigi karno mid weyn. Shaashadda restart ay isku samaysay. Waxa ugu horreeya aan waxay tahay inaan drag and drop aan ku sameeyo oo aan ka soo qaado meesha kale ee mother systemka PC-ga Windows 10 ku duban yahay ayaa waxaan kasoo jiidayaa sawir. Haddii sawirkan halkan ii yimaado, wuxuu ii caddaynayaa in uu shaqeeyey sidii loogu talagalay uu shaqeeyey. Marka sawirka ayaan soo qaadayaa, waxaan soo dhigayaa halkan ayaan soo dhigayaa. Waa kada ujeedaan sawirkii Solo Linux xagga ayaan ka soo qaaday oo JPEG ah. Right click haddii aan idhaahdo, waxaan leeyahay set as a wallpaper ayaan leeyahay. Aad ujeedaan sidan ayuu noqday. Kanna waxaan leeyahay waan ka saarayaa oo waxaan leeyahay move to the trash si aan loogu arkin halkan. Kadib halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay setting ayaan leeyahay, halkan ayaan tegayaa. Markii uu soo baxo, waxaanu eegaynaa waxyaalo aad u fara badan oo wax laga bedel karaya halkan yaalla. Display ayaan laba jeer siixayaa. Markii aan riixo, waxaan eegayaa kan ayaan eegayaa, kan ayaan dropdown ku sameynayaa. Aad ujeedaa, si toos ayuu usoo galay. Kii aad doontid ayaad ka xulaysaa iminka oo is leedahay shaashadaada oo la ekaanaya. Kan ayaa ugu weyn ama kanna waa laga dhigi karaa. Haddii aan idhahdo apply, shaashadda saa ku aragtaan wuxuu ka dhigayaa isagoo dhan san ayuu weyne. Keep change ayaan leeyahay, san ayaan ku dhaafayaa. Hadduu kaa weynaado, sidan ka weynaado, waad kasii yarayn kartaa, isla meesha ku laaban kartaa. Haddii mar kale aan ku laabto oo aan idhahdo setting, wax walba oo aad doonaysid halkan ayaad ka bedelaysaa. Haddii aad doontid in systemka codkiisa, soundka halkan ayaa laga bedelaa, regionka halkan ayaa laga bedelaa, ama meesha joogtid. Power kan waa muhiim si mar walba aanu isu damin. Auto screenka waxaan leeyahay never ayaan leeyahay. Kana waa off automatic, marka isxiri maayo. Marka saan ayuu u shaqaynayaa systemkana si toos ah. Halkan haddii aan eego, wuxuu leeyahay reinstall maad doonaysaa mar labaad inaad ku duubtid? Looma baahna, waa lagu duubay. Qaabkaas ayaa loogu duubaa Kali Linux iyo toolka isla socda, iyadoo la isticmaalayo VMware Workstation 14 Professional oo ah kan ugu dambeeya.